Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray kastamka cashuuraha ee deegaan xuduudeedka Dabagoryaale ee gobolka Daadmadheedh. Munaasabad loo qabtay xadhigka jarka kastamkan oo noqonaya midkii koowaad ee deegaankan laga hirgeliyo ayaa waxaa ugu horreyn iba furay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, duqa magaalada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble, agaasimaha waaxda kastamada Somaliland Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaa farxad weyniya oo aan la koobi karaynin daahfurka aynu ku samaynayna xadhika jarista kastamka Dabagorayaale, kastamkan oo hawl badan loo soo maray oo ragga halkan fadhiya ee madaxda ama wasiirra ha noqdaan ama la teliyaha madaxweynaha ha noqdaan ama guddoomiyaha quality controlka ha noqdaan ama maamulka gobolka ha noqdaan dhamma ama iyo ganacsada, dhammaantiin waxaa markaa ay u soo mareen hawl badan oo ay mataqaanaa ay ku baadi doonayeen kastamka Daadmadheedh si uu kastam u yeelan lahaa.
Saaka ujeeddada halkan isugu nim waxa weeye kastamkii Dabagorayaale in xadhigga laga jaro, iyadoo saldhigna weliba loo dhagax dhigayo. Kastamkaas waa wax weyn oo inoo soo kordhay weeye haddaynu nahay gobolka Daadmadheedh iyo Somalilandba. Waa wax weyn oo inoo soo kordhay. Waynu ku mahadnaqaynaa, waanaynu ku bogaadinaynaa cid kastoo inagala qayb qaadatay.
Waxaa farxad ii ah in kastamkan maanta furitaankiisa aynu joogno, inay wasaaradda maaliyaddu runtii, gaar ahaan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyaddu ay lahaayeen go'aamadii ugu dambeeyey ee furitaankii kastamkan, taasoo ay sababtay istiraatiijiyadda guud ee goobta ku taallo iyo baaxadda dhulka uu kastamkani xukumi doono oo aada u dheer aawadeed, oo ina guuxaa ilaa iyo Buuhooda inta u dhaxaysa aan wax kastami ku oolin.
Waxaanan anuu idiin ballan qaadi doonaa, maadaama la dhigayo muxuu ahaa ii soo xasuuso, la dhagax dhigayo saldhigii, in aan hadda laga bilaabo halkay rugta ka ahayd aan ula dhaqmo saldhig madax bannaan.
Waxaa annaga sharaf noo ah oo in maanta halkan niigu nimaadno in kastamkii Dabagorayaala oo la furaya oo noo ah meel istraaji ah. Waxaan leenahay dadweynaha ama ganacsadaha ama shicibka inay kastamkaa la furay ahaado waajibkood iyaguna ka qaataan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Rooda Jaamac Cali, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada qaranka Mukhtaar Maxamed Cali, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda Cali Maxamed Waran Cadde, madax dhaqameed iyo mudan kale oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in kastamkani door ka qaadan doono horumarka iyo kobaca dhaqaale ee gobolka Daadmadheedh.
Guul baanu idiin rajaynaynaa. Maalmo badan baynu u soo taagnayn, annagu maalmahaan u soo taagnayn ay sidan ka weji duwanayd. Cali Waran Cadiyo raggan waaweyne maalmo gaaray u soo taagnayn ka sheekayn doonaan. Maanta se maalina idinka farxad badan tahay ma jirto, waayo kastamaa 30 sano sugayseen oo magaalanimada muujinaya oo maxay xuduudnimada muujinaya ayaa maanta nasiib u hesheen.
Waxaan idinku mahadnaqaynaynaa oo mahadnaq weyn idiin siinaynaa sidaa sharafta leh aa noo u furteen kastamka xadhigka jarista gobolka Daadmadheedh.
Waxyaaba fara badanoo kalena inay noo sidaan baan u malaynayaa, waan u mahadnaqayaa.
Maadaama dee kastamkii laynoo furay ay tahay goob dhaqaale ama u baahan in dhaqdhaqaaqa maaliyadeed uu si wacan u socdo, inay shirkaddu kusoo kordhiso qaybtii iibkee Dabagoryaale, halkanna ay ka dhisi doonto haddii aan la yidhaahdo qaybtii sales-ka oo lacagtii iyo maxay hatay wixii looga baahday. Sidoo kalena ay soo kordhin doonto haddii aan la yidhaahdo qaybtii bangiga.
Kastamkii cashuura aynu haysannaa maanta waxa weeyaan, sida la sheegay, ogaasimuhu sheegay, ina guuxaa ilaa iyo Buuhoodle inta u dhexaysa kastam ma laha. Waad dareemaysaan culayska inaanu iska iman kastamku iyo ayar laydila soo jeclaane in dagaal badan loo soo galay.
Waxaan runtii aad iyo aad farxad u ah, waxaanan iminka jecelahay aniga laftaydu inaan taalladii geesiyada halkan ka dhiso.
Siduu ballan qaadeen xisbiga Kulmiye horumarka Somaliland ka qayb qaataan iyo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, kastamkan wuxuu ku suntan yahay horumarkaynu doonayno ay dowladdu ka shaqayso mar walba. Marka waxa weeye kastamkii afaraad Ee la furay intay dowladdu iminka shaqaynaysay 4tii sane ugu dambeysay. Marka maasha Allah, waa horumar aada u wanaagsan.
Sidii horeba loo sheegay, maanta halkan waxaa laydinku yimi waxqabad iyo waxtar idinka wax laydin tarayo. Inaad soo dhowaysaanna waa waajib. Idinkuna waa maal gashateen xukuumadda iyo dawladdiinna mar hore iyo mar dambeba, tacabkiinnibaa ku jira. Marka waxaa halkaa ka muuqday oo muddo la filayey kastamkii ee dakhliga ee loogu tala galay gobolka Daadmadheedh, muddo dheerna hadalhaynteedu socotay ama tacabkeedu socotay. Sida loo sheegay, gobolka Daadmadheedh magaaladii laga dooray waxay noqotay magaalada la yidhaha Dabagoryaale, oo wasaaradda maaliyadda iyo madaxda qarankuba tacab bay u galeen in halka in kastam laga furo gobolka Daadmadheedh. Marka labaadna, tacabka labaad waxaa loo galay Daadmadheedh oo magaalooyin badan leh oo xadka ku yaalla in laga dooro magaalada Dabagoryaale.
Ugu dambayn, mas-uuliyiintan ayaa xadhigga ka jaray kastamka deegaankan, iyaga oo sida oo kalena dhagax dhigay saldhig boolis oo uu yeelan doono deegaanka Dabagoryaale ee gobolka Daadmadheedh. Fahmi Kayse Xirsi, wararka Bulsha TV.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel, adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.